Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Madashan bilan ee quruxda badan, dadweynaha reer Gabiiley, beesha Maxamed Jibriil Deereyahan, soo maaha mise waan qalday? Waa yahay. Beeshan iyo beeshaydu waa isku magac horta. Aniguna waxaan ka soo jeedaa Muuse Jibriil Deereyahan oo Ciise Muuse. Markaa farxad gaara ayay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xooghayayaashiisa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waanaan salaamaya. Salaantaa ka bacdi, waxaynu u baahan nahay inaynu dad tayo leh soo saaro. Dadkaa tayada lihi waxa weeye maanta musharaxiinta iyo dadweynuhu waxay u baahan yihiin madalay ka soo baxaan. Annaguna mar baa jirta aanu idiin baahanno, waa doorashada madaxweynaha. Sidii inantii baraanburaysa ay tidhina, aad iyo aad waxaan jecelahay inaad kolka doorashada madaxweynahana ay idinkuna iskaaga garab taagtaan. Soo diyaar uma tihdin? Faysal in badan buu u soo halgamay dalkan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, isagoo aan haba yaraatee wax mushaahara ku qaadan buu intaa u taagnaa inuu cadowga Somaliland difaaco. Wuxuu u taagnaa inuu Somaliland kala celiyo. Wuxuu u taagnaa inuu isu soo dhoweeyo dadkoo dhan. Laakiin waxaan filayaa sanadkan inuu sanadihii hore ka duwan yahayoo sanadkan UCID Somaliland oo dhanba u abaalgudday, min bari ilaa galbeed. Waxaad mooddaa in xisbiyadii kale laga niyad jabayoo xisbiga UCID laysugu soo biyo shubtay. Taasina calaamad ah bay muujinaysaa in markii hore UCID ay ka tallaabo horraysay dadkee, dadkuna ay iminkana soo gaadheen. Waxaan raggaa aad soo sharaxdeen ee beeshu soo sharaxday ama degaankani soo sharaxay, waxaa laydinka fadhiyaa xilal culus bay qaadayaan, oo xilka ay qaadi doonaan xil yar maaha. Waa xil qof kastaba oo reer Gabiilaya ama reer Somalilanaba taabanaya. Midi waa sharci dejintii, oo ragga golaha wakiilada qaabilsanee sanadkan soo baxaya waxaynu uga fadhinaa inay sharciyadii qabyada ahaayee oo dhan inoo sameeyaan. Qolooyinka golayaasha degaankana waxaynu uga fadhinaa in magaalada Gabiiley iyo magaalooyinka kale Somalilandba ay bilic iyo qurux u yeelaan. Marka maadaama aad ku kalsoon tihiin, waxaa laydinka baahan yahay siday madashaa u gaadhaan inaad u foodaan. Horta raggu dee doorashooyinkii hore waa la islaba ogaayo, raggu waa safafka waa ku yiri runtii. Kolkaa wax la dooranaayo, dhallinyarada inamada ah iyo dhallinyarada hablaha ah iyo dumarka iyo haweenka ayaa aad iyo aad u soo baxa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa odayaashana inay doorkan soo baxaan si ay xildhibaanada u soo saaraan oo xildhibaano wanaagsani gobollada dalka oo dhan inooga soo baxaan. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.